27 sanno kadib maalintii la asaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 3da Nofembar, ayay maanta u dabaaldegeen ciidamada booliska gobolka Togdheer oo ku labisan darajooyinkooda iyo dareesyada kala duwan ee ku astaysan shaqadooda. Dhoolatus ballaadhan oo ay ku soo mareen ciidanka booliska iyo gaadiidkoodu magaalada dhexdeeda. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ayaa kula hadlay meel fagaaro ah oo ku taalla xarunta qaybta booliska, waxaana taliya Gaadayare uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliska Somaliland, xaasaskooda iyo carruurtooda, isagoona taliyuhu ka warbixiyey wixii u qabsoomay iyo wixii ay qabteen sanadkii tegey.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad oo ku beegan aas-aaskii ciidanka booliiska Somaliland oo ay ka soo wareegtay 27 sannadood ay ka soo wareegtay ayaynu maanta xusaynaa. Marka ugu horraysa waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska, Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo saraakiisha hoggaanada, carruurtooda iyo ubadkooda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Inta ku abtirsata ciidanka booliiska waxaan leeyahay maalinta maalinteeda iyo wakhtiga wakhtigiisa iyo sanadka sanadkiisaba Ilaahay haynagu gaadhsiiyo cimri dherer iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Salaan baan gaadhsiinayaa golayaasha qaranka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leeyahay, iyagana salaan gaadhsiinaya. Waa maalintii ciidanka booliiska la asaasay ee lagu asteeyey maanta aynu taagannahay. Haddii aan ka warramo wakhtiyadii aanu soo marnay booliiska, anugu waxaan ka mid ahaa wakhtiyadii ciidanka booliiska qoladii la asaasay ayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay lug baanu ku shaqaynaynay oon gaadiid jirin baanu Hargeyso oo aad ogtihiin intay leeg tahay ayaa loogu shaqaynaya lug. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxa gaadiid yaalla waa arkaysaan iyo cidda inta soo kordhay ee sanadkan ku soo biirtay ee uu soo kordhiyey taliyaha ciidanka booliisku waa tiro ilaa shan gaadhi ilaa toddoba gaadhi weeye, oo ay ka mid yihiin gaadhiga xamuulka iyo langurusarada iyo shabaglayaasha halkaa taagan. Waa intii uu ciidanka booliiska ku soo kordhiyey taliyaha intuu joogay. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah hoosadii ood arki doontaan oo daawan doontaan oo shaqaynaysa, iyo gaadiidkii iyo saraakiishii iyo makaanidiintii, iyagana waa intii uu joogay ayay ahayd inta soo kordhay. Intii ka horraysayna taliyayaashii soo maray sidaasay u soo daadihiyeen ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku wuxuu marayaa maanta heer wanaagsan, heer wanaagsan buu marayaa. Waxaanan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyada maanta lagu naaloonayana waxa weeye ciidanka booliiska oo kaashanaya aqoontooda iyo xirfadooda gaarka ayay muxuu ahaa ku dhammaystireen oo ay ugu adeegeen ummadooda. Waana sii wadin doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim inta ay naftu nagu jirto. Waxaanu ballan ku qaadnay ama aanu u dhaaranay ummaddayada inaannu ka shaqayn doonno ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha iyo ciidanka saakaan hor taaganahay ee gobolka Togdheer oo si hagar la'aana ugu adeegay ummaddoodii. Waxay gacanta ku soo dhigeen dilalka sanadka intii la soo dhaafay waxaa dhacay 29 dil baa dhacay. Gacantay ku soo dhigeen ciidanka booliisku, garsoorkaanay gacanta ugu jiraan. Waxay soo qabteen khamri dhan 3207 litir oo la horgeeyey garsoorka oo si sharci ah u maray dariiqii loogu talagalay. Waxaa soo kale ku jira dilalkii, waxaa ku jira shilalkii oo mushkiladda ugu badanay tahay kuwa tigta la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaa ku jira xashiishadii baa ku jirta oo ah 28 kilo iyo .5 kilograms oo xashiishadda bini'aadanku imika cabaan ama dhallinyaradu baabi'isay. Annagana waxaa naga ballanaa inaannu sii labalaabi doonno ammaanka iyo nabadgelyada. Allah inoo adkeeyo.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.